Waa halka wiil ila dhashay, aana hooyo ii nooleen, aabba ii nooleen, adeer aana haysan, ehel iyo dhammaan waalidba intiina halkaa iga daawanaysaa ii ah. Waxaan codsanayaa walaalkay in hawshiisa wax laga qabta, aan laga seexan, oo aan go'aan ku gaaray inaan kelidayda u gado. Waxaa jirta hal wiil oo ila dhashay oo mada igu ah, anigii asaga keliya hooyo ka tagtay. Aabba Allah u naxariistay, aabbana wuu dhintay, hooyana wuu dhintay, way dhimatay. Muddo 3 sano iyo 8 bilood wuxuu ku xiran yahay dalka Liibiya, magafa haysta. Tabar dhaqaalena waan u waayey. 3 sano iyo 8 bilood, afartii sano waa ta hadda uu ku jira weeye, baa u socota. Marka intaasuu maqan yahay walaalkay, uu halkaa gacanta adag ugu jiraa. Waxaa wax walba igala xanuun badan asagoo waxaa liila soo hadalsiinaya mararka qaarkood la garaacayo, uu dhahayo "Igadaa usha, anaa hadlaya, anaa la hadlaya." Anigana aan tabar aana u lahayn walaalkay maanta inaan qofka usha la dhacaya aan ka qabto ama aan ka celiyo, aan wax tabar aan u haynin baan haddana waxaan dhibsadaa mararka qaar ee xanuujinaysa walaalkay usha ku socota oo aanan ka qaban karin. Marka waxaan codsanayaa in walaalkay dhibaatada uu ku jiro laygala garab galo oo layga caawiyo. Waxaan maray meelo badan oo Garow ku yaala, xitaa madaxtooyada control tower 6 ay dhahaan, control ku horey wasaaradaha soo xiga. Waxaan fadhiyay muddo 7 beri ah, oo xitaa ugu dambeyn xitaa laigu hanjabay, "Haddii aadan meeshan ka dhaqaaqin, xarig baa taa, ogow." Oo xitaa nafsiyan aan uga baqay in markaas anigii dee anoo walaalkay dhibaato ku jiro in ana markaas aan dhibaato kale aan lasii kulmo. Hoteelada Garowga waaweyn qaarkood waa maray, wasaaradda diinta awqaafta waa tegey. Marka meelo badan baan la kulmaa maray. Hadda qarash ahaan waxa aan gacanta ku hayo waa lacag 5,000 waan gacanta ku hayaa. Walaalkii waxaa laga rabaa lacag 16,000 oo doolar baa laga rabaa, anigana 5,000 baa hayaa. Shantaa koox xitaa aan hayo waxaa ka mid ah hanti anigu aan lahayn inaan gaday oo aan asaga aawadiis dee aan hantidaas uga baxay, sababtoo hanti waxba i tarmaysa hadduu garabkii ila dhashay cadow gacanta ugu jiro. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta i daawanayso, halkaa iga daawanaysa, gabar iyo wiilba, horta dhammaantood waa walaalahay. Wiilkaas keligee lama dhalan leh, idinkoo dhan bay nala dhashay, walaalkay weeye. Waxaan u baahana aan codsanayaa in horta ka shacab ahaan in wax laygala qabto, ka maamul ahaan markaas dowladda markii la dhaho, madaxweynuhu ugu horeeyo, maamulka dowladda, wasiirada, baarlamaanka, dhammaan intii iga garab siin karto wiilkaas inuu gacanta cadowga ka baxo, waa wiilkoodii, in iga garab siiyaan oo iga caawiyaan. Waxaan raadinaya muddo dhexta wax kelidayda gata oo aan ku talagalay xitaa inaan kelidayda gado oo aan walaalkay hataa haddii la xitaa labada kili waa loo bixin karaa, walaalkay inaan u bixiyo. Wallaahi bilaahi go'aankaygaan ah in aan walaalkay kelidayda u gado. Saacadda haddaan helaya xitaa waa u gadaya walaalkay kelidayda, sababtaa keli waxaa iga qaalisan halkaa ila dhashay, halkaa xabo. Ogaada, hal qof hal qof hal qof la dhashay dhibka uu leeyahay, gabar walba halka wiil oo la dhashay xanuunkeeda qofka madiga ku abaa dareemi kara. Waa halka wiil la dhashay, aana hooyo ii nooleen, aabba ii nooleen, adeer aana haysan, ehel iyo dhammaan waalidba intiina halkaa iga daawanaysaa ii ah. Waxaan codsanayaa walaalkay in hawshiisa wax laga qabta, aan laga seexan, oo aan go'aan ku gaaray inaan kelidayda u gado. Haddii uu walaalkay igu badbaadayo, midigteedaan u goyn lahaa. Madaxda federaalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha, dhammaan baarlamaanka Soomaaliya waa wada codsanaya. Waa codsi baahi gaara aan wato weeye. Waxa aan ka hadlayo waa walaalkay, waa hal wiil oo ila dhashay. Aabba ima noola, hooyo ima noola, wiil kale ilama dhalan, asaga keliya ila dhashay. Waxaan codsanayaa dhammaan maamulka oo dhan inay hawshaa wiilkaa wax igala qabtaan oo aanan laga seexanin. Walaalkay waa sidaan hore niigu sheegay, waa halka xabo oo ila dhashay. Bilasxaanig waa codsanayaa